Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Mareykanka ayaa waxay ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa waxay sheegtay inay ku faanayso inay tahay muslimad ka dhalatay Soomaaliya, noqotayna Amerikaan, iyadoona sidoo kale madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo xulafadiisa eedeymo kala duwan u jeedisay. Waxay sidoo kale intaasi ku dartay in aanay marnaba aqbali karin hadallada guracan ee ka imaanaya madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, iyadoona sidoo kale sheegtay in shakhsiyadeeda iyo dalkeedii koowaad ee Soomaaliya uu gafay, taasina ay tahay mid aanan la aqbali karin. Xildhibaanada ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay sheegtay inuu Trump u bareeray in uu ku tunto dastuurkii iyo xeerarkii kale u yeelay Mareykanka. Dagaalka siyaasadeed ee xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoona sidoo kale ku biirinaysa in ay markaasi hadalladaasi ay ka jawaabto, iyadoona sidoo kaleeto hadalkii habeenka hor uu jeediyey madaxweyne Trump uu yahay mid gaf ku ah shakhsiyadeeda iyo sidoo kale Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonnada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.